Adduunkaana weydiiya dadkiina ahlu qur'aanka ah see Yuhuud xiriir ula yeelateen, waxaanu ku jawaabno ma naqaan.
Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calanka Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano.
Waxaad ku jawaabtaa waxa weeye, 30 sano adaa cadaadinayey, adigaa xal keeni waayey, adigaa hadalladii oo dhan ka burburiyey, adigaa fogeeyey, adigaa meesha ay galeen u geliyey oo qayb ka ah. Maxaa u dhihi weysa saas? Annagaa qayb ka ah, maxaa u dhihi weyse? Annaga dowladdii magaceeda sheeganayna, dowladdii Soomaaliya yaa oo sharciyaddeedii haysana ayaa sabab u ah inay Israa'iil cilaaqaad la samaystaan. Maxaa u dhihi weysay?
Israa'iil kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahnay, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u oggolaato.
Muslimaaba joogo, annagu aan ka mid nahay, aan dowladnimadeeda ogolayn oo leh baatil bay ku dhisan tahay aslan, leanno dhul muqtasaba oo ay xoogtay bay ku dhisan tahay baan leenahay annaga. Mas'alo wey. Adi waxaad leedahay waaba u ogolahay dowladnimadeeda, ha qaadato dowladnimadeeda, oo maxaa isku haysaan marka? Soomaali diin iskuma hayso, laakiin waxay isku haysaa siyaasad. Siyaasad bay isku haysaa. Arrinkaas waa inaan laga gudbin. Marka in hal qolo loo adeegsado yaa aayadihii lagu dul akhriyo oo diintii inay ka baxeen oo lacnadii ku soo degayso oo caradii Ilaahay ku soo degayso, hal qolo in loo adeegsado sida Somaliland, oo aan waxa kaleeto oo hoostaada adiga Xamar Muqdisho yaalla meel kale iska daaya aan la fiirin, cadaalad maaha. Waxaa laga hadlaa siyaasad. Siyaasaadkana dadku way ku qaldami karaan, wayna ku saxmi karaan. Oo arrinta Somaliland ay gaartay ama cilaaqaadka ay furatay horaan uga hadalnay, ma garatay? Laakiin adiga hoostaada waxa yaalla caradii Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Dadka la barakiciye caradu kuma soo degayso miyaa? Kuwa ooynaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Kuwa cadaalad darrada sheeganaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Way ka dhalanaysaa. Nimanka sheeganaya marka aad tiraahdo maamulka iyo hoggaanka sheeganaya, ma sheegad baa mise waa yihiin hoggaan? Dalkooda waa u yihiin, dadkooda waa u yihiin. Somaliland ninka madaxweynaha ka ahi, sida adiga aad madaxweyne dad ugu tahay miyaan ugu ahayn? Maxay tahay sheegadku? Adigana ma sheegad baa haddii lagu yidhaahdo ka waran? Cadaaladdu Ilaahay garteeday taqaanaa. Ma saasaa loo wada hadlaa mise saasaa xal keeni karta? Wadda ma keeni kartaa taas? Maya, ma keeni karto. Qofka aad caynayso oo aadan waxba u ogolayn, oo aadan xataa magaciisa u ogolayn, ya oo aadan maamulkiisa xataa u ogolayn, sidee rabtaa inaad xal uga raadinayso ama aad u leedahay xal baan ka heli karaa? Ma suurtagal maaha, ma dhici karto. Marka nin lagu soo doortay doorashadaada doorasho ka hufan oo ka fiican oo ka toosan oo adduunka o dhan markhaati ka yahay ayaad waxaad leedahay sheeganaya. Taasuna wax fiican ma, hadal fiican ma. Dadka dowladnimadooda lagama in karo. Midda saddexaad, hadallada xoogaa la qoonsan karo oo meesha ku jira, Israa'iil waxaad tiri uma diidanin annaga dowladnimadeeda. Oo haddaadan adigu dowladnimadeeda u diidanayn, dad muslimaaba joogo annagu aan ka mid nahay aan dowladnimadeeda ogolayn oo leh baatil bay ku dhisan tahay aslan, leanno dhul muqtasaba oo ay xoogtay bay ku dhisan tahay baan leenahay annaga. Mas'alo wey. Adi waxaad leedahay waaba u ogolahay dowladnimadeeda, ha qaadato dowladnimadeeda, oo maxaa isku haysaan marka? Maxaa isku haysaan? Waxaan la yaabanahay qofka walaalka ah marka aad hadal macaan iyo hadal wanaagsan ugu yeerto uu kuu soo istaagi, markaasaad wax ka wada hadli kartaan. Marka horeba haddii aadacay iyo fogeyn iyo cadaadis iyo quursi aad kala dul tagto, sidee buu kugu soo joogsan? Sidee buu kuula hadli? Hadda waxaad madaxweynuhu tiri hadalkaagii ka mid ahaa, Adduunkaana weydiiya dadkiina ahli qur'aanka ah, see Yuhuud xiriir ula yeelateen? Waxaanu ku jawaabno ma naqaan. Waxaad ku jawaabto waa taqaan, laakiin waada rabin. Waxaad ku jawaabtaa waxa weeye 30 sano adaa cadaadinayey, adigaa xal keeni waayey, adigaa hadalladii oo dhan ka burburiyey, adigaa fogeeyey, adigaa meesha ay galeen u geliyey oo qayb ka ah. Maxaa u dhihi weysa saas? Annagaa qayb ka ah, maxaa u dhihi weyse? Annaga dowladdii magaceeda sheeganayna, dowladdii Soomaaliya ya oo sharciyadeedii haysana ayaa sabab u ah inay Israa'iil cilaaqaad la samaystaan. Maxaa u dhihi weysay saad? Waxa weeye, maxaa laga qabtay? Adigu maxaad ka qabatay? 10 sano ayaad xukumaysaa Soomaaliya, xal ma weyd? Ma dad Soomaaliya oo geed aad la fadhiisan karto oo isku aftihiin oo isku diintihiin, isku luqatihiin baa wax ku heshiin weydeen? Suurtagal maaha inaad meel ku heshiin weydaan ama wax ku kala, ama wada jooga ama kala taga, ama wada jooga ama kala taga. Waxaad ku heshiisaan unbuu noqonaya, almuslimuuna calaa shuruuti. Laakiin sidee xal loo weyn karaa? Waan laga shaqayn. Maa tirahdid waan laga shaqayn? Maa tirahdid adiga laftigaaga madaxweyne ayaa ku khudbeeyey nin kasta oo aad aragto oo dibad u galay ajnabi mid kala cayriyey? Adigu sow ma dhihin? Hadalkaagii sow maahayn? Ha, sow qaacide aad dejisay maahayn? Ha, ya rule aad sheegtay sow maahayn? Siyaasadda ka sheegtay Soomaaliya ha kiiba adaa dabaqay, adaa u geliyey Somaliland halkaa inay aado oo Tel Aviv aado. Maxaad u dhihi weyday saas? Because waxaad rabtaa cid kale keliya inaad ku tuurtaan. Anigu waxaan diidayaa, ma aha inaan difaacayo qalad ay Somaliland leedahay, ma difaacayo, ya mowqifkaygana horaan u sheeg, laakiin waxaan diidayaa ya ramatnii bidaa'iha wasallatii bay Carabtu tiraahda. Yacni anigu ceebta intuu igu soo tuuray buu isagu ka siibtay. Ceebta intuu isagu igu soo tuuray buu ka siibtay. Ma jiraan waxaas, ma jirto, xaqna ma saxna ma. Aniga hadda reer Somaliland uma doodayo. Nimanka reer Sheekh Isxaaq Soomaali dadka ugu aftahamsan bay ka mid yihiin. Marka iyagaa difaacanaya, laakiin hadalka aad masaajidka ka jeedinayso oo haddana dad Soomaaliya aad maaragtay eedda iyo ceebta saarayso, aadanna u cadaalad farihayn, ayaa xoogaa ay taabatay, ayaa ay taabatay, ya taabatay.